Inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa ku dhintay, saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen dab ka kacay sida la sheegay kaalin shidaal oo ku taala isgoyska Bulsha ee magaalada Garowe. Dabkan ayaa sidoo kale baabi'iyey goobo ganacsi ee ka agdhowaa goobta uu dabku ka kacay, waxaana usoo gurmaday shacabka magaalada oo ka qayb qaatay deminta dabka kan. Mid ka mid ah dadkii ka agdhowaa xilliga uu dabku ka kacayay ayaa ka waramay sida uu dabku u kacay.
Aniga Maxamed Jaamac baa la yidhaahdaa, waxaan deganahay Bulsho. Waxaanu arkaynay booyad shidaal shubaysa oo kaalinta shidaalka ku shubaysay dab ka kacay. Sidaa darteed waxaa gaari nin booyada nin baa watay iyo nin kirishbaya. Ninkii kaalinta shidaalka waa gubtay, ninkii dareewalka ahaana dab baa qabsaday, kirishbigana dab baa qabsaday. Booyaddu shidaal bay shubaysay. Marka intaan arkayn waxaa saddex qof oo ololaysa meesha ka soo baxday. Saddexdii qof gaari baa lagula cararay iyo wiil yara. Haddee intaa wixii ka dambeeyey hadda waxaa la sheegaya qof kale oo maaragtaa meesha ku basbeelay, inkastoo aan anigu arkin ninkaa oo la yidhi waa la qaaday oo meesha ku gubtay. Intaan ognahay halkaan shidaala meesha ku gubatay adigu saddex guri.
Waayahay, marka sidee loogu gurmaday?
Si waxaa loogu gudbay aan kala har lahayn booyadihii, kaalmihii, warshadihii biyaha Alnaciimta iyo Farjanno baa u gurmaday.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Garowe Maxamuud Cali Guray ayaa isaguna ka waramay, faahfaahinna ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaani.
Marka ugu horreysa waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha faraha badan ee halkan isugu yimi ee ka soo qayb qaatay deminta iyo waxa halkan ka dhacay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanuna leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo shaqada aad qabateen iyo hawsha iyo firfircoonida iyo ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadateen halkaa wixii ka dhacay. Haddaan taa intaa uga gudbo, qoladina saxaafaddana waxaanu aad idinkaga mahad celinaynaa uheellanaanta mar walba iyo gurmadka aad u taagan tihiin inaad waxyaalaha dhacay dadkiina access ugu yeelataan, inaad siisaaniin ama gaarsiisaaniin. Halkan waxaa ka dhacday musiibo, kaalin shidaal bay ahayd waxaa halkan ka qarxay. Arrinteedu waa iyadaa, weli waa lagu jiraa. Halkaa waa hulaaqaysaa, dad meyda waa laga saaray, kuwa dhaawaca waa ka qaadnay. Wax haddee rasmiya oo aanu sheegno oo aanu caddayn karraa ma jiraaniin. Waxaanu tuunsaanahay meelo qaar ka mid a sida halkaa oo kale in haddeer dadmeeda ku jiro, siiba haddeer qof dumara la yidhi waa aan u qaadana dumar inuu yahay oo gubtay baanu ka soo saarnay, baabuurkaas baanu ka soo bixinnay. Qaar hadda hilbihiisii iyo lafihiisii qayb baa sakeelkaas hadda noogu jirtaa. Ma ogaan karno weli haddeer, ma aanu odhan karno khasaaraha dhacay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa.
Qaar ka mid ah shacabka ka qayb qaatay gurmadka dabka ayaa ka codsaday dowladda hoose inay u sameyso dabdamis.
Magacaygu waa Xasan. Waxaan goobjoog ka ahaa markii dabku dhashay. Sidaan anugu filayo, booyad baa meesha taagnayd shidaal. Anugu gaari baan watay, halkaan soo istaagay, gaarigaygana waan la cararay, halkaasaan geystay. Kabacdina waxaan ka mid ahaa dadkii meesha dhagaxa ku daminayay, ciidda ku daminayay. Dhibaatada ugu weynna waxa keena waxa weeye booyadda meesha taagnayd. Magaalada waa magaalada caasimada, ummadda shacabka cashuur baa laga qaadaa, magaalada dadamis ma lahan. Waxa hadda dabka xadiday oo damiyey waa booyadda Nicimta oo nin shacabi iska leeyahay iyo cagafta halkaa ku jirta ujeedaan iyo dadka gacmahoodii oo ku damiyey ciid iyo dhagax. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda hooseeto haddii ay cashuur shacabka ka qaado inay cashuurta ugu beddesho adeegay u baahnaayeen. Haddii kaleetona ummadda shacabka ayaan la dhibin, qofna yaan canshuur laga qaadin. Nin walbana waxaan dhihi lahaa haddaan shacab adeegga aad rabtid aan lagu siin maxay.
Buraan Cabdirashiid Buraan Xasaasi, telefishinka Ariel, Garowe.